Waxay badbaado u tahay xabsiga oo loogu haayaa ninkan ninka dilay markii la xukumo, ilaa daduu dilay, ninkii uu dilay hadduu hortaagay haddana waa la dilayaa. Intii sharci darre lagu dili lahaa sharcigaa lagu dilayaa. Intii wax uu haleeyey ama dhaqan xumo ah uu bulshada la dhex joogi lahaa in lagu haayo. Marka xabsigii ugu quruxda badnaa oo ugu muhiimsanaa oo ugu qiimaha badnaa waa la suubiyey. Saan horey ugu sheegayna dee waa ku mahadsan yihiin. Waxay ka mid tahay cadaaladda, bahda cadaaladda iyay qeyb weyn iyay u tahay inay u helaan cadaaladdii ay sameeyeen meel lagu fuliyey iyay muhiim u tahay. Ciidamada asluubta magaca markii horeba loo bixiyaa qurux badnaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waa mahadsan yahay. Waxaa looga fadhiyaa inay dadka iyo xabsiga imaanayo oo lasoo xiray noocyada kala duwan ay yihiin inay asluub helaan, inay nabad helaan, inay nolol helaan, inay waxbarasho helaan, inay xaquuqdii xabsiga oo ay ku lahaayeen ay helaan, xorriyaddooda bas uun ay waayaan, inta kaleo dhan waxay u baahnaayeen ay helaan iyo ayagana looga fadhiyaa oo laga rabaa. Runtii maanta maalin farxad la weeye, waktiga oo kulul dartiisa kulli guud ahaan munaasabaddan dadka kasoo qayb galay aan u mahad celinaynaa. Kooxda Bambeyda oo dee meesha quruxdan iyo damaashaadkan iyo farxaddan sameeyey ayagana waa ku mahadsan yihiin. Dowladnimada waa isxasuusin, waa heestaas, waa durbaantaas, waxaa weeye waa farxaddaas, waa inta hadda aa waddaan aada ugu mahadsantihiin. Ma ahan inaan diideyna, waa ku faraxsannahay waktiga aadna gelinaysaan iyo qof kasta oo soo istaago muusiga iyo xasuusta dowladnimada aad soo gelinaysaan, waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.